Walfajri baynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, waa aayadda 17. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: kalaa, iska daaya waxaa, bal ka kaalayoo, laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ama agoonta ma maamuustaan oo ma wanaajisaan, walaa taxaaduuna, iskuma dhiiri gelisaan, calaa dacaami almiskiin, miskiinka in wax la siiyo, wa taakuluuna aturaaf, dhaxalka ayaa cuntaan, aklan lama, cunitaan aada u badan, wa tuxibuuna almaal, xoolaha ayaa jeceshihiin, xubban jamma, jacayl aada u badan. Kalaa, waxa dhaba baa Ilahay uhi, idaa dukat ilard, marka dhulkii la burburiyo, dakan daka, burburin isdaba taagan, wa jaaa rabbuka waalmalak, rabbigaana uu yimaado, malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan, iyagoo safsafa malaa'igtu isdaba taagan. Wajii'a yowmaidin, maalintaa iyadaa la keeno, bijahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo la keeno. Intaasi markay isku dhacdo, yowmaidin, maalintaa iyadaa, maalma iskuma jiraane, yatadakaru linsaan, qofku maalintaasuu cibro qaadan doona, casharu arki, maalinkaasuu waantoobi. Wa annaa lahu dikra, oo sidee ugu sugnaatay ama xaggay uga imanaysaa waanto wax anfacaa? Yaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii anbaday adduunkii: yaa laytanii, guuldarradayday, qadamtu lixayaati, noloshaydii adduunyada maan wax horu marsado. Fa yowmaidin, maalintaa qiyaamaha, laa yucadibuhu cadaabahu axad, cidina ma cadaabayso cadaabka Ilaahay oo kale, walaa yuuhiqu wathaaqa, xidhitaanku Ilaahay addoommaha noocaasa xidhxidho ma xidhayo axadun cidnaba. Wuxuu Ilaahay sameeya waxba la mid maaha. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naf yahay xasiloon ee degan buu Ilaahay leeyahy, irjici ilaa rabbik, Rabbigaa u laabo, raadiyatan mardiya, adigoo raalliya oo mafsuuda oo lagaa raaliya. Fadkhulii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, waxaad ku dhex darmataa, raacdaa ood la casuuman tahay addoommahayga wanaagsan. Wadkhulii jannatii, jannadaydana gal buu leeya Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala. Dad saasay u kala baxeen. Bani aadamkii bal u fiirso oo dee waa dadkeenna halkan joogun baa Ilaahay diinta u keenaya. Waa qiimaynun Qur-aanku, qiimayntaasuu inala dul taagan yahay. Qiimayntaa qofka akhriyaya habeen iyo maalin ee Ilaahay dhegaysanaya ee hadalkiisa dhadhaminaya marnaba la mid noqon maayo ka waxaan oo dhan qaafilka ah, ka waxaan oo dhan aan ka warhaynin, een akhrisanayn, een dhegaysanayn, een baranayn, iyo ka habeen iyo maalinba kala bixinaya, akhriyaya. Dee Ilaahay buu weheshanayaa subxaana wa tacaala oo ka edebsanaya oo ka amar qaadanaya, kaa kalena kaba warhay. Saa daraaddeed baa faa'iidooyin aan la soo koobi karin uu leeyahay inaad waxyiga Ilaahay la noolaato subxaana wa tacaala, akhrintiisa, ku cibaadaysashadiisa, fasiridiisa, fahamkiisa. Inaad waxyiga Ilaahay la nooshahay waa nolol. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, nolol buu Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanka. Ruux baan ku waxyoday baa Ilahay. Waa Qur-aankii baa ruux Ilaahay uu ku fasirayoo dee waa ruuxdii noloshii dhabta ahayd wey. Marka qiimayntii waxaynu arkaynaa qof ku fashilmay iyo mid ku guulaystay. Markii tartan la galay noloshii adduunyada ila la fadhfadhihi maaye, dadku tabar bay leeyihin oo way howlgelayaane, qofna wuu isxoreeyey, qofna wuu ishalaagay. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Horaynu usoo tilmaanay kelimadaasi inay tahay bimacnaa xaqan, bimacnaa radci ama diidmo. Ma maamuustaan buu Ilaahay yidhi, oo ma karaamaysaan oo ma wanaajisaan yatiimka. Yatiimkan macnihiisu ma aha ereyga adigoo eegaya labka sheegaya wiilasha un maaha, laakiin halkan waxaa looga jeedaa waa jinsul aytaam, agoomaha, ama mid ha ahaado ama ha ka badnaadaan, lab ha ahaadaan, dhadig ha ahaadaan, waa aytaamtii oo dhan. Inta badan nusuusta yatiim baa ku sugan, iyadoo lagaba yaabo innagu inaynu yaro dareenno malaa rajaygu inuu sii daran yahay ka hooyada waaya, oo yatiim iyo faqiid iyo fatiim baa la kala idhaahdaa. Luqada yatiim waa kii aabbaha waayey, fatiimna waa kii hooyada waayey, faqiid baa lagu tilmaamaa ka labadaba waayey, oday iyo habarwaa, wixiiba uu waayey. Marka yutmigu wax sahlan maaha, waayo aabbuhu wax aada u badan buu u leeyahay ubadka, oo hooyadu gaabkay buuxinayso mid ka sii weyn buu buuxinaya, ay ugu sahlantay. Ilmuhu waxa uu dareemayaa haymana qayb weyn ka ah tarbiyadiisa, Ilaalin buu dareemayaayo, wuxuu dareemayaa inuu cid ka awood badani saarantay. Laakiin hooyada marxalad marka ay joogaan bay dhaafaan oy jiidhaan. Almuhim, taasi waa baabu tarbiya. Karaamada agoonka la karaameynaya waxa weeye in loo roonaado oo la wanaajiyo. Walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin, miskiinka in wax la siiyana iskuma dhiiri gelisaan. Oo masaakiinta in wax la siiyo iyo in la isku dhiirigeliyo labadaba waa laba arrin oo ma'muura. Waxna waa la siinayaa, waana la isku dhiirigelinayaa. Siday usii kala baahi badan yihiinna waa loo eegayaa. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood buu tafaasiil inaga siinayaoo wuxuu lahaa: laysa almiskiinu aladii tarudduhu luqmatu walluqmataani waltamratu watamrataani, walaakina almiskiina aladii laa yastagnii gina yugniihi, calaa macna alxadii ila akhir alxadiid. Macnihii xadiidka alfaadiisii maynaan raacina, waa macnaha une. Miskiin lama yidhaahdo qofka dawarsanaya ii dhiiba leh, waa muxtarif macnaheedu weeye. Waa siduu u yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa. Qofku mar hadduu leeya ii dhiibo, halkan marayo, timir qaadanayo, lacag qaadanayo buu Nebi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Isagii uu shaqo tegey ee shaqadii baa ku beegantay su'aal. Waaba laga yaabaa mararka qaarkood hadduu qoyska laho wada dawarsanaya, wiilkii wuu tegey, gabadhii way tagtay, odaygii wuu tegey, dhammaantood midibo baarkin buu galay. Inaga aragno masaakiinta, kani halkan uu fadhiistay, kana halkan uu fadhiistay, kani raashin buu qaaday, lacag buu qaaday, dhar buu qaaday. Galabtii markay isu soo caroobaan waxaa laga yaabaa inay ka mushahar bataan ama ka raashin bataan wastaad iyo nijaar. Wastaad dhan adigu imisaad keentay intaa, ka kalena dabeetana la isku xidhxidho, la yidhaa ha waxay gaadheen 200,000. Marka way shaqo tegeen, shaqadii baa su-aal ku dhacday buu nebigu ina leeyahy. Laakiin miskiin waxaa la yidhaha buuri qof baahan oo dharka iska caddaysto oon cidi ku baraarugaynin, isaguna dadka aan waxba weydiisanayn. Waa ka aynu kusoo maraynin suurat lbaqara aakhirkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay: laa yasaluuna annaasa ilxaafa yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum. Qofkaan arrinkooda ogeyn maalqabeen baabuu moodaya, uskagna waa doqoniina bay dhaa, aradna waa dan. Markaa ha iska aradnaada, laakiin dharkuu caddaysanaya, qani baabaad moodaysa mar haddaanad arrinkooda ogeyn. Laakiin diifta ka muuqataad arkaysaa buu Ilaahay yidhi, iyo baahida iyo tinkiisa iyo tagooggeesa ayaad ka garanaysaa inuu baahan yahay. Marka qofkaasaa nusuustu ay dhiiri gelinaysaa. Taa macnaheedu maaha qofka wax weydiisanayana ha la qadiya maaha, isagana waa la siinaya, laakiin kan kalaa ka sii horreeya buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Oo dadku waxay leeyihiin garasho iyo garaacasho macnaheedu waa maxay? Waa af Soomaaligii hore burburnaaye. Garaacashadu waxa weeyaan dadka in badan baa wax ku bixisa, ii dhiib ken, qofkii marka sanka laga galo. Laakiin inta garashada lehee dadka intay eegaan qof baahan raadsadaa way yaryihin. Saa daraaddeed ayaa lagu dhiiri gelinayaa dadku inay garashada yeeshaan iyo xulashada. Marka miskiinkii baahnaa ee baahidu ay kusii badnayd, isagana in wax la siiyo, in la dhiirigeliyo iyo in wax la siiyo kumuu dhiirigelin jirin kaas. Wataa doorkii markaa ay qaadanayeene ahaa waajibaadka in la sameeyo may qaadanin kuwaas. Bani aadamka haddaad tiin maydaan samayn baa ilaawi. Wataakuluuna turaatha aklan laman watuxibuuna almaala xuban jama. Intay wax siiyaan iska daayo, damaaciyin baaba ahayd dad badani. Oo agoonka waxa la siiyabay ahayd soo maaha, dhaxalkiisibaabay cuneenba. Dhaxalka ayaa cuntaan cunitaan badan. Dee dhaxalkaaga haddaad cunto cidi kuguma haysato, laakiin dhaxalkan la leeyahay way cunaan waa dhaxal cid kale leedahay, ama qofku ha yaraado ama ha weynaado. Dhaqankii carabtuna saasuu ahaan jiray. Innagu inaynu dhaxalnaano waa dembi iyo qalad. Qof baa maalan la dilaya, mag baa laga soo qaadaya. Waa tusaale sahlan oo had iyo jeer waxyiga waxaa lagu soo celiyaa waaqica si aynu ula noolaano, qur-aanku inoo saxo. Maka iyo Madiine haddaynu ku celinno, maxaa qur-aan inoo noqonaya? Waa daruuri. Siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha ijtimaaciga, kuwa qoyska, caqiidada, wax walba isagaa xaakima, wakhti walba qur-aanku. Marka wixii aan ta'wiil taxriifiya ahayn een macnaha ka fogeyna waafaqsan waa lagu fasiraya. Maalan qof baa dhintay, rag iyo dumar mid kasta ahaado, mag baa laga soo qaaday. Dadkeennu maxay sameeyaan ay Soomaalidu u badan yihin? Labaa laga dhigaayo, qayb waxaa la leeyahay dhaxlayaashii awqaata, qaybna waxaa la leeyahay waa qubane. Magacyo kala duwan bay dadku ku sheegaan, tolkaa qaybsanaya, waayo marka idinkuba wax geysataan waa la idinla bixinayaa.
Marka wax heshaana waanu idinla qaybsanaynaa falsafadda. Marka dadka waxa laga yaaba inay ku jiraan caruur yaryar oon qaan gaadhin, waxa laga yaaba inay ku jiraan dad waalan oon waxba bixin karaynin. Xoolihiina haddii 100 geela laga soo qaatay, 50 baa la caseeyey oo kii tol la odhan jiray la kala tegey. Marka weligiin iska ilaaliya, waa lagu sunoobaa. Reerihiina kolley qabyaaladdu way naxushan tahay oo nin waliba mag baa laga daldalayaae. Qubanaha ha qaadanin, carruurtay kaa dilaysa, adna way ku calafgoynaysa. Oo waxa inta badan caaqilada iyo madax dhaqameedka intooda cuna ilkaha ka soo daadiya wey. Marka qubanahaasi dadka ha looga digo. Wata'kuluuna turaatha aklan lama wey. Waxaa dhacdoo kale, waalidkii baa dhimanaya, aabbiyo hooyo, wiilashii baa u biyeysanaya xoolihii oo hablihii bay nagta u xarfinayaan. Waxay leeyihin adigu yaradbaa baanu kaa sugaynay, reer hebeloo xoolalaad u dhaxday, yaradkii noogu shub, dhaxal iska daayo. Xalka xagaad ku yeelatay? Ma xoolaha iyagii oo sumadayadii leh ayaad reer hebel u geynaysa? Ama daaraha iyagii iyo doolarka iyaga aabba nooga dhintay ayaad rag kalood u dhaxday u geynaysa? Caqligaasi kaa shaqayn maayo, orod yaradkii la kaalay bay leeyihin. Inantii imise habloodoo qaylinayaad arkaysa oo madaxa haysta. Markaasaa isagiina kii sidaa wax u qaatayna dee habaar ku dhacaya. Wataakuluuna turaatha akla lam. Waxaynu uga jeednaa waa dhaxal cid kale leedahay. Dhaxalka xalkiisu waxa weeyaan qalloocu si uu yaraado iyo nacaybshiyaha xigtadu, marka uu waalidkaasi dhinto ama qofkii la dhexlayay in yar kadibba in dadka la kala siiyo waxooda. Xataa ka uurka ku jira ayay shareecaddu tiri yaan la sugine ha la siiyo, kan yareen qaangaadhin ha la siiyo. Dadku sheer ba ku ahaadaan hadday doonayaan, oo percentagekooda ha loo kala sheego, oo businessku ha isugu jiro, daaraha loo kala soco, xoolaha loo kala soco. Qofkii marka la ydhaa intan adaale, waana lagu ilaalinaya, wixii aad uga baahantahayna waa lagaa siinaya, araggaasuu ku nafisaya. Laakiin haddii la idhaa halkaasuu kugu jiraa, way mariyeenu buu odhanaya. Lidaalik ba Soomaalidu ay yidhaahdeen agoon wixiisana sii uguna dhaara inaanad aabbihii dilin. Shakigaa ku badan weeye. Walaalkaaba haade waxaad leedahay waxaagii waa kan walaal, aniguna aabbaha amaan dilina, Ilaahay baa dilay, ogow. Taa macnaheedu waxa weeye iska fogee. Almuhim, waaqicun baynu doonaynaa inaynu aada u fahamno. Wata'kuluuna turaatha aklan lamaa watuxibuuna almaala xuban jaman. Xoolahana aad baa u jeceshi. Marka waa laba arrin, waa sifataani damiimataani min calaamaati fasaadi alqalb. Qalbiga fasaade calaamadihiisay ka mid tahay labadan arrimood: alifraadu fii xubi addunya wa cadamu almubaalaati min akhdi almaal. Waa laba arrimood oo khatara, in jacaylka adduunyadu ku madax maro ood Ilaahay iyo aakhiraba u ilowdo, ood habeen iyo maalinba sida saacaddii alamka u buuxsan tahay uun, iyo waxaad qaadanaysa inaanad xalaal iyo xaaraan u kala eegin, ee aad tidhaahdo ma yahay maalun bal itaabsiiya, dakhligun ma yahay. Markaa sidaasaa labada arrimood baa Ilaahay uu ku eedeeyey. Marka akhlaaqdii wanaagsaneed labadaa hore ahaayeen ma yeelin, akhlaaqdii xumaydoo labadanana way qaateen bani aadamku. Waa digniin khadcasoo laynooga digaya. Ilaahay baa wuxuu uhi kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan. Marka dhulkii la burburiyo, Ilaahay dhisee hagaajiye inoo sallaxaa burburinaya, yaa ku haysta dee? Bal adigu soo sheeka odhanaya Ilaah qumbuladaada ha ku ridina, dhulka ka daa iyo ha naga taabanin, ma jiro. Wuu ku qasban yahay gaal iyo islaamba inay Ilaahay ka amar qaataan. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan. Rabbigaabaa imanaya, malaa'igtaa imanaya. Malaa'igtu waa safsaf. Imaatinka Rabbina ma dafirayno, Ilaahay isaga isu sugay, laakiin la mid maaha ka bani aadamka. Ilaahay ha ugu soo hagaagin khalqigu abuuray sidoodoo kale inuu la tilmaan yahay. Tilmaantiisu waa u gaar, wuxuu isku sheegay waa u daynaynaa, waa u gooni, waa imaatin oo isaga u gooniya oo u qalma. Malaa'igta Ilaahayna waa gaadh, waxay u taagan yihiin inay ummadaha la kala hagayo ee la kala xisaabinayo ee la kala horayo ee la abaal marinayo. Junuuddiisii baa Ilaahay u diray. Bal kaaraaga cid hadlayso oo Ilaahay ka hor iman kartaa ma jirto. Waji'a yowmaidin bijahannam. Naartaana waa la keenay iyadoo 70,000 oo xadhig wadata. Xadhig walbana waxaa dib usoo haya 70,000 oo malag. Bal awoodda iyo inkaarta iyo culayska leeda ka sheekee, 70,000 oo lagu dhuftay 70,000, intaasaa waxa ay dib u hayaan oo la xejin kari laayahay naarta soo butaacaysa, xadhkaheeda, boolasheeda, maxaynu odhan karnaa, iyo waxa suran Ilaahunbaa yaqaana. Wajii'a yowmaidin bijahannam. Yowmaidin yatadakaru linsaanu waannaa lahu dikraa. Macnaheedu waxa weye qofkii bani aadamkaa la kari waayey adduunyadii maalintaasuu waantoobaya. Oo waanadu xaggee u joogtaa buu lahay? Inuu waantoobo, waanadu ay wax u anfacdaa goormay ahayd? Dee adduunkiiba ahayd, tiina isagaa garan waayo, wakhtigii u dhaafay.
Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati, wuxuu leeyahay guuldarradaydee maa noloshaydii adduunyada camal horu marsado. Lixayaati, fii xayaati almaadiya, noloshaydii tagtay waan tacab khasaaray buu leeyahay. Ahay ah waar markuu rag soo shaqaysanaya maan soo shaqaysta. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarak, camalkii aan ku gabadfaleen ka tegey ilaahw bali celi buu leeyahay, aan soo sameeye. Tamanigaasuu la yimi waa dalabu maa laa damaca fiihi, waxaan rajaba ku jirin. Markaa cabashadaasuu ku dambaynaya diinlaawe. Ilaahay wuxu uhi fa yowmaidin laa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waxaa kaloo lagu macneeyey xayaatada waa laba nooc, xayaata dunyawiya wa xayaatun ukhrawiya. Xayaatada dambuu u cabanaya, wuxuu leeya yaa laytanii tollaaya ama hoogaye, qadamtu lixayaati, noloshaydan aakhiree lagu socdee dad ku liibaanay maan waxu soo horu marsado. Labadaba waa noqonaysa, maan adduunyadii wax u horumarsadoon sii dhigto iyo maan aakhiro wax sii dhigto. Cabasho iyo catow dheh, col jabay. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Maalintaa xidhitaanka cadaabka Ilaahay oo kale cidi cadaabi mayso, ama xidhitaanku Ilaahay gaalkaa xidhuu naaraha ku xidho cid saasoo kale u xidhaysaa ma jirto. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadu walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Ilaahay awooddiisa iyo qabashadiisa iyo abaalmarintuu cadowga abaalmarinaya cidina la mid maaha. Dadkii halkaa markaad ku soo aragtay inkaartu ku dhacday ee adhax jabay, kuwii guulaystayna iyagana eeg si kooban buu Ilaahay u sheego. Wuxu uhi yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naftan xasiloonay, waa naf xasiloon. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsidii iyo murugadii baa Ilaahay ka dulqaado. Haddii labadaa lagaa dulqaado istareex baat, waxba kaa maqaniba ma jira, mafsuud baat. Markaa deganaanshuhu iyo sacaadadu markaasay yimaadaan, waayo bushaaru helayba qofku. Ilaahay baa u bushaareeyey markuu sii dhimanayay iyo markuu qabriga galay iyo markuu qiyaamaha yimaada, bushaarun baa lala dul taagan yahay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markaasuu qofkii kala badbadanaya, anaa ku garab taagan baa Ilaahay u leeyahy, bushaarayso. Irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya, ilaahaagii u noqo adigoo labadaa tilmaamood le. Ilaahay hortag, kolleyba Ilaahay baa lagu ururaya hortiisa. Labadaa tilmaamood buu qof ayay nafti leedahay, raadiyatan mardiya. Raadiya iyadii baa raadiya, wixii la siiyey raalli ku noqotay naftaas. Mardiya waa isaguna ismu mafcuul iyo ismu faacil, adoo raaliya iyo adoo lagaa raaliya. Ilaahay baa ka raaliya, qofkiina wixii la siiyey ku raaliya. Radia allaahu canhum waraduu canh, Ilaahayna waa ka raalli, iyaguna raalli bay noqdeen. Wax la gaadhana waxa u qaalisan raalli noqoshaha Ilaahay. Reerkiinuu kaa raalli noqda iyo dowladdaada iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo iska soo dhaaf, waxbaa ka dambeeya waxaas. Inuu Ilaahay kaa raalli noqdunbay inaga raalli noqdun baynu u rooraynaa. Marka tiibaa qof dadkaasi helaan awliyada Ilaahay. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati, warkooda halkaasu ku ururay. Addoommahayga ku darmo, jannadaydana gal. Waa laba idaafo tashriifa. Addoommuhu Ilaahay isu idaafeey uhi addoommahayga waa addoommo qaaliya. Waman yudic illaaha warasuul, qofka Ilaahay rasuul ka tala qaata, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Haddaad cid un la rafiiqayso, dadkaasaa u fiican buu Ilahay yihi, dad lala rafiiqo, ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii iyo dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa, intaasaa cid lala rafiiqo u wanaagsan. Fii cibaadi, jannadaydana gal baa Ilahay ui. Jannadu Ilahay isu idaafeey uhi jannadaydii wax qaaliya wey. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, waxa weeyaan waa hamiga qofka weyn. Qofka hamiga weyni hami ummadeed buu xambaarsan yahi. Waar bulshada yaa baahan, yaa basiiraysan oo balaayeysan, yaynu u gurmanaa, maxaynu tarnaa caama. Qofka hamigiisu yar yahayna waa hawshiisunbuu ku egyahay. Marka hamigoodaa sarreeye weeye. Marka hanka ha yaraynina, hankaagu ha weynaado. Ragamnimo dantaamoogi bay ku jirtaa inaad danahaaga yaraysato, danaha ummadda aada u diyaar tahay.
Raganimadu waa taas bay odhan jireen dadkii hore. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay min acdami maa yaxmilu almar'a cala azuhdi fi dunya tarku aliqtiraari biha. Waxyaabaha had iyo jeer qofka u sahla inuu zaahid noqdo waxaa ka mid ah inuu adduunyada waxay tahay garto, isagoo iska shaqaysanayo haddana garanaya waxay tahay iyo miisaankeeda. Marka waxyaabaha kuu sahli kara ayay ka mid tahay, sidoo kale iyo xusuusta aakhiro labaduba. Wa jaa rabuka waalmalaku safan safan, Ilaahay baa imanaya haddii lagu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan yaqiintaadaa waxay ku xidhan tahay xusuusta aad Ilaahay xusuusanta xisaabta uu ku xisaabinayo. Qofka xusuusan inuu Ilaahii weynaa oo u imanaya ishortaagaya aakhiro, dee lama mid aha ka aan taa ogsoonayn. Waa cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala. Xayaatadu waa laba qaybood. Alxayaatu alxaqiiqiya hiya xayaatu alaakhira. Xayaatada dhabta ahi waa taa aan laga dhibanayn ee lagu waarayo barwaaqadeeda. Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo sahlo xayaatadaa wanaagsan, kuwii ku waarana inaga dhigo. Wallahu aclam.